Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waan idin salaamaya walaalaha cajaladan daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, haddii Alla yidhaahdo oo Allah subxaana watacaala fududeeyo, waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan dhowr barnaamij oo insha Allah taxana aan duubno. Beri dhexdii ayaan duubnay barnaamijyo kuwan insha Allah lamida oo insha Allah aan internetka ku faafina. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii la kuwana inay idin soo gaadhaan. Allah subxaana watacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka, aayad Qur-aan, Allah wuxuu ku yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka waxaad uga sheekaysaa qisooyinka, waxaa laga yaabaa inay dadka maskaxdooda intay kaga shaqaysiiyaan ay ku cibro qaataan. Qeyb badan oo Qur-aanka ka midana waxa weeyaan waa qisooyin ummado hore oo taariikhda soo maray. Sababta Alla subxana watacaala u keenana waxa weeyaan in laga faa'iidaysto. Insha Allah barnaamijyadan oo aan iminka duubayo, kani kii ugu horreeyay yahay, insha Allah waxaan kusoo qaadi doonaa insha Allah dhacdooyin yaryar oo kookooban oo isleeyahay insha Allah haddii la yidhaahdo dhacdo kastaba walaalaha daawanaya waxay ka faa'iidaysan doonaan duruus. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa dhacdadii kasta markaan dhameeyo insha Allah haddii la yidhahdo aan dhowr cashar oon isleeyahay dadku way ka faa'iidaysanayaan insha Allah inaan kusoo qaado. Ta ugu horeysaan ka bilaabaya waxa weeye, dhowaan waxaan akhriyey inan yaroo Soomaaliya oo xanuunsanaya, oon u malaynay in wadamada Africa meel ka mid ah yacni uu dhakhtar kaga jiro, ayaa waxaa dhacday in lacag loo ururinayay. Marka ninkii lacagta ururinayay, ilaa kheyra siiya, wuxuu doonay in inankii kusoo dhejiyey internetka, Facebookyada iyo meelahaas uu kusoo dhejiyey dhibaatadiisa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in inankii uu qof la hadlay, uu ku yidhi, yani inanka yar inaan caawiyaan rabaa, laakiin reerkiisu waayo, qabiilkiisu waayo. Eeg qadiyadda bini-aadminimada ah, sida ilmo yaroo xanuunsanaya, dad baahi ay hayso, dad biyo la-aan hayso, dad dhibaatooyin kala haysto, in uu hadafkii laga doonaya ahaa inuu Alla subxaana watacaala qofku meel fiican inuu ku gaadho, halkuu qofku yani uu ka fekeri lahaa inuu ka fekero qofkani wa-ayo, weliba ilmo yar uu yahay. Yani waa dhibaatooyinka mujtamacaadkeena, weliba mujtamacaanu ka dhalanay dhibaatooyinkiisay ka mid tahay. Marka waxaan doonaya insha Allah inaan idinla wadaago arrin yaroo ku saabsan qadiyadan, maxaa la yidhaahdaa, caawimada oo ay dad badan baa imika baahan. Dhulalkaynu ka nimid meelaha qaarkood abaara iyo dhib baa ka jirta. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ka bilaabo qisaan isleeyahay walaalahan daawanaya way dhiirigelin doontaa, waxaanay ka dhigi doontaa inaanay ka fekerin qofku ciddu yahay, laakiin waxay ka fekeri doonaan baahida iyo dhibta dadka ay caawinayaan haysata. Waxaa lasoo wariyaa nin oo sheekha oo dadkii taabiciyiinta ah oo la odhan jiray Axmed Almiskiin ayaa waxa uu soo wariyey qiso ku dhacday wakhtigiisii. Qisadaasina waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu yimid ninbaa u yimid oo dadkii magaalada uu ku yacni kula noola ah. Markaa ninkaa odayga ahay nin iska miskiin ahaa, nin iska kalluumaysta abuu ahaa, waxba muusan haysan jirin. Waxaa ku dhacday markaa in uuna dhowr cisho dee aanu cunto, yacni una reerkiisa u waayey. Wuxuu isku dayaa inuu soo ugaarsado, badda tago, soo kalluumaysto, laakiin badda waxba kama soo helo. Markaa sheekhii wuxuu arkay ninkan yaroo werwersan, deedna wuxuu kuhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu: "Wallahi ilaa shalay reerkaygii waxba yacni cuntaan waxay cunaan ma haystaan, yani ilaa shalay aroornimadkii ilaa maanta waxba may cunin." Marka wuxuu ku yidhi inamari. Wuu kaxeeyey, wuxuu yihi: "Soo qaado maaragtay shabaqaaga, shabakada, shabaqanaad ku kalluumaysato." Deedna wuxuu geeyey baddii, wuxuu yihi: "Bismillaahi dheh, laba ragcod tuko, Ilaahay bari, dabadeedna tuuro." Sidii buu sameeyey, sidii buu u tuurtay. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray markaa inuu kalluun u galo shabaqii.
Oo deedna uu insha Allah waxaa buu yidhaahdaa culayska yacni kalluunka meesha u galay wuu jiidi kari waayey ilaa uu sheekhi la soo jiiday. Marka markii uu maaragtay kalluunkii kala soo baxay baddii, sheekhi wuxuu ku warorad iibgee, deedna reerkaagii yacni cunto ugu soo iibi waxaad ka soo hesha dee yacni xabadan kalluunkaa markaad iibiso. Wuxuu sameeyey markaa sidii buu yeelay. Markaasaa wuxuu ku xabadii kalluuna buu iibiyey. Markuu xoogay roodhiya iyo wax noocaasuu soo iibsaday. Markuu soo noqoday sheekhii buu tegey. Sheekhii wuxuu ila cun. Sheekhii wuu ka diiday. Wuxuu wareedhe, marka horeba Ilaahay wuxuu yacni ducadayada u aqbalaa waxa weeyaan dadkan aanu caawinayno wax kama doono, sidaa darteed orod reerkaagii u gee. Markaa markuu soo socday, maxaa la yidhaha, meel dhexe markuu marayo, ninkii kalluumaysta ahaa ee miskiinka Abunasr Asayaad baa la odhan jiray, markuu meel dhexe marayo ayaa waxaa ku dhacay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu arkay islaan hooyo ilmo yar haysata oo ilmaheedii yaraana uu ooyayo, ilmaheedii yaraana uu ooyayo ayuu arkay. Marka saasuu eegay, wuxuu arkay inay baahidii caruurtii gabadhiisii yareeda xaafadda kaga yimid haysoo kale ay hayso islaantan iyo ilmahan yaree wadataba. Marka cuntadii yaraydu hayay, labadii midhe roodhidii uu hayay ayuu u dhiibay islaantii. Tii yareyd ilmihii yaraa markaa wuu farxay dee, hooyadiina ilmaa ka soo daadatay farxaddii, tii yareydna farxad. Markaa isagoo waxba garanayn buu dee yani isagoo aan garanayn wuxuu reerkiisii ula noqonaya ayuu meeshii ka dhaqaaqay. Xaafadii markuu agtiisa maray, xaafadiisii markuu soo dhawaaday ayaa wuxuu maqlay nin oo u dhawaaqayo la war hebel ma taqaanaan, magaciisu sheegay ninkii Abanasar Asayaad la odhan jiray ma taqaanaan aqalkiisa? Siduu waaba aniga. Siduu aniga lacagtana laygu kaasoo lacagtanaan hayo 30,000 oo dirham ama diinaar mid ahaydba, lacagtan ayaan aabbaha ka qaatay beri hore, waxaan iska soo celinayaa deyntii, dawatan deyntii aabbahana uu dhintay waa ka. Marka wuxuu lacagtiiba Ilaahay subxaana watacaala dee meel aanu filanayn ayuu alla subxaana watacaala wax ka siiyey. Laba midhoo roodhiyu mar dhaweyd raadinaya imika $30,000 ama 30,000 oo dirham buu ayuu gacantiisa soo gashay. Wuxuu ihi markaa waxaan noqday nin oo deeqsiya, waxaan noqday bui nin oo dadka wax siiya, waxaan noqday bui nin oo mararka qaarkood 1000 dirham baan u bixin jiray buu yihi sadaqo. Wuxuu ihi habeen habeenada ka mida ayaan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday iyadoo qiyaamihii dhacay, waxaan ku riyooday anigoo Ilaahay lii horgeeyey, waxaan ku riyooday iyadoo Ilaahay subxaana watacaala inta hortiisii la istaajiyey laleeyahy war ninkani muxuu haystaa khayr. Deedna wuxuu wixii xumaanaan lahaayoo dhan baa miisaanka la saaray, wixii wanaagoon lahaana dhinaca kalaa la saaray, xumaantaydii baa markaa ka badatay wuhi wanaageygii. Waxaan isweydiiyey war wixii khayraad wadi jirtay, lacagtaad bixin jirtay meeday, xoolihii aad masaakiinta siin jirtay? Marka wuxuu wax kastoo aan bixiyaba sho ama dee man iyo tara sheegashay ahayd. Dad baa jira markay wax bixiyaan hebel baa wax siiyey, tusnimadu ma yara. Waxyaaba noocaasaan iminka sheegaya ninkan leh inanka yar qabiilkiisu waa maxay, yacni ujeedooyin badan bay dadku waxu bixiya. Marka wuxuu mar kastoo la keenaba waxbaa sadaqad kastoo bixiya waxbaa hoosta kaga xidhan, yacni waxa inaanay sadaqadaydii may socon. Wuxuu markaa waxaa dhacday buu yidhi aakhirkii baa la ninkan wax kala ma haysta. Markaasaa la yidhi haa, laba arrimood, labadii midho roodhidii islaanta siiyey iyo gabadheedii yar ayaa u hadhay. Labadii baa la keenay buu yidhi. Labadii waxay keenay buu yidhi inuu miisaankiisu dheeli tirto oo xumaantaydii iyo wanaaggeeda isu dheeli tirmaan. Markaasaa la wax kale ninkani ma haysta. Saa yidhi haa, waxaa u hadhay islaanta maalintuu xabadda roodhidaa siiyey faraxii ay faraxday, ma garanaysaa, ilmadii ka soo dhacday ayaa ka soo loo saaray, markaasuu hoos u degay wanaaggii iyo ayaa cuslaaday. Wax kale ma u hadhay tii yareed maalintii cuntada xabadda roodhidaas iyo farxadda faraxday intiina ha loogu daray, wax kastaba waa macruufe, intiina waa loogu daray. Sidii baa markaa ninka ku badbaaday. Labadii masaakiinta roodhidii yareedu maalintaa siiyey reerkaa uu siiyey baahan ayaa Alla subxaana watacaala uu ku badbaadiyey. Waa riyo, riyaduna sharci ma gasho, laakiin waa wax yacni uu qofku arki karaya inaanay maqaasida diinta ka hor imanayn, in wax yaroo wanaagsani, hadal wanaagsan. Saas Ilahay ku yuri Qur-aanka, qowlun macruufun wa maqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan oo lagu hadla ayaa wuxuu dhaamaa sadaqad ay dhibi la socoto, saasuu Qur-aanku yidhi. Marka inaad wax yar bixiso wanaaga oo qowl macruufa ayaa marar badan wuxuu ka fiican yahay waxaad bixisadu dhibaato badan iyo daba dhigtay. Waxaan isleeyahay marka Way yaro foolxumo mujtamacaadkeena markaad mararka qaarkood aragto dad baahan oo gaajoonayo aan waxba haysan, ama dad xanuunsanayo dhakhtarro yaalla oo u baahan qofku $10, $20 hadduu ku dari karo inuu ku daro, inuu ka dhigo maxay, inuu weydiiyo, uu yidhaahdo waa reerka qofkaas ka dhashay wa-ayo, amaba uu waxyaaba noocaasa ka fekera. Waxaan u malaynayaa diinna maaha, dhaqan fiicanna maaha. Ani waxaan isleeyahay marka dad badan oo dadka muslimiinta ayaa iska dhiban, meelahanu nimidna ka nimidna dad badan oo dhiban baa ku nool, qaar aan caafimaad haysan, dadaan dhakhtarro haysan, dadaan maxaa la yidhahdaa waxay cunaan haysan. Meelaha qaarkoodan soo maray waxaana ku arkay dad caruur yaryar inta iskuulo la geeyey waxba baran kari waayo. Marka la weydiiyo, adeer maxaad waxba u baran weydeen, sida qur-aanka oo kaliya odhanaya 24 cisho waxba ma 24 saacadood waxba maanu cunin, quraacdii shalay aan cunaa noogu dambeysay. Dadka noocaasa ha la caawiyo, khaasatan dadkan insha Allah wadamadan intay usoo qaxeen wax iska yara haysta, ama xitaa dadka gudaha joogay Ilaahay subxana watacaala uu wax siiyey ha caawiyaan. Yaanay ka dhigina markay wax bixinayaan insha Allah haddii la yidhaahdo, yaanay ku xidhin arrimo sida maxay qofku xaguu kasoo jeedayo, isku mandaqad ma nahayo. Alxamdulilah, haddaad mandaqadaad ka dhalatay iyo wadankaad ka dhalatay iyo xaafadaad ka dhalatay aad caawinayso, wax dhibi kuma jirto. Laakiin ilmo yar oo kalo saasoo kaleeto meel lagu soo dejiyo laleeyahay wuu baahan yahay, dhakhtar buu fadhiya, war hala caawiyo, in laga dhigo maxay maxaa la yidhaahdaa reerkiisu waayo. Waxaan sira leeyahay waa inaynu ka gudubno meelaha dadkuna insha Allah. Maali qur-aanka waxaa ku timid aayado odhanaya maaragtay watilka alayaamu nudaawuluha bayna annaasi, maalmuhu way wareegaan. Waxaa laga yaabaa inay maalin maalmaha kamida wareegaasoo kale nagu dhaco. Maanta waxaa laga yaabaa inaad wax bixin karto, berito waxaa laga yaabaa inaad baahato. Marka hala iscaawiyo insha Allah. Qofkii qof kale wax dheerina wuxuu tari karay ha taro. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.